Soo dhawaada. War meesha idinma joogtaa? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War soo dhawaada meesha haddii idin joogto. Soo dhawaada, qodobo xasaasiyaan isdul taagayaa. Wararkii u dambeeyey baan idiin sidaa. Soo yaaca. Si wacan may maqashaan? Kolley hadday qaar odhanayaan laguma maqlo. Qaar baa ii soo qoraya xitaa maalin dhowata laguma arkaba. Sanana la ahay arkin orodo gurigiinii seexo, mar haddaad arkayn dee iska tag. Soo dhawaada walaalayaal, warar badan ayaan idiin sidaa. Qodobo xasaasiya ayaan isdul taagayaa oo aad dhowraysin. Maxaa ka wanaagsan intii qodoba niyaddaada ku jirtayba haddii lagu dhammaystirayo oo si wanaagsan lagu fahansiinayo, lagaa dhaadhicinayo. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo bilaaba idaacadda. Aaway dadkii gobta ahaa ee ku xidhnaa idaacadda? Soo dhawaada dhammaantiin. Waa idinka qaaday salaanta intiina. Assalaamu calaykum garaad, waa lagu maqlaa. Aad baad u mahadsantay Maxamed Caliyo, aad baad u mahadsantay inaad. Soo dhawaada. Waa nafar biciido ah Maxamed Axmed. Soo dhawo biciido, waa laandheeri habar jecle. Maxaa biciidoon ku taagan ilaa qiyaama? Jufadaada sheego dee. Dulinimada laguu sheego iyo laangaabnimada qalbigee laguu sheega waata ninkaa haysoo kale. Biciide ayuunba ilaa war biciidaas ma garanayo ciddaa tahay sheego. Reeraha yaryar baa tahay, maxaad biciido ugu dhawanaysaa? Mid Faarax biciide iyo ahay masabuur iyo orodoo jufadaada sheego. Soo dhawaada. Wararkii u dambeeyey ayaan idiin sidaa. Waxaan isdul taagayaa dhowr qodob. Qodob waxaan idinka sidaa ninkii Looyacadde ku dilay ninka. Qodobna waxaan idinka sidaa oo aan si wacan idiin fahansiinayaa sheekadii shidaalka ee ayna haysatay maalmahan. Qodobna waxaan idinka sidaa geela laleeyahay Dhulbahanta ayaa laga dhacay oo Habar Jeclaa dhacday oo reer Yoonis baa dhacay laleeyahay. Waan idiin sidaa, waxbaa ka jira. Soo dhawaada. Qodobna waxaan idinka sidaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waa nin reer Awdale. Soo dhawow inaadir, war diiran baan kuu sidaa ninkaagaa reer Awdale. Qodobna waxaan idinka sidaa geela laleeyahay waxaa laga dhacay. Qodobna waxaan idinka sidaa Somaliland oo hubkii saanadii ugu badnayd u rartay mar kale jiidda dagaalku ka socdo. Maxamuud Xaashi kudaah garaadow hadduuna daaye xaguu qabtay sawkaa noole jooga. Soo cawri hee war hee hehe. Cabdiraxmaan hee Cabdiraxmaan Ciraa ma odaygii xiirnaa? Uma beyj buu lahaa? Ma youtuber baa odaygu? Waar maba ogeyn, maba ogeyn in adeer gacali, mabaan ogeyn odaygu ma beyj buu lahaa. Dee waa dhibaata in adeer, waa dhibaato wallaahi, waa runtaay. Amba siyaasiga laba siyaasi baan taageeraa, Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi, oo labaduba beyjaj bay leeyihiin waaweyn. Waryaahe, oo odaygaa casi beyj waaba leeyahy, isma lahayna sow ninku. Waar dee ninka hebelyaalahan, waryaa ninku ma liitaba, waar maba liita. Aad baan kuu salaamaya. Waaya, haddaan eegaya, haddaan eegaya, haddaan eegaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Waxaa lii sheegaya odaygii hebel jiidaayey ama ina Ciro oo beyjkiisii la jabsaday, oo se odagu beyj buu lahaaba. Waa la iska soo celinaya oo talo maxay ku soofeen? Soo dhowaada. Ninkan muxuu iga garaacaya? Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Lambar kow, waxaan isdul taagayaa ninkii Lowyacadde ku dilay ninka kale reer Somaliland, ninkii Lowyacadde ku dilay ninka reer Somaliland. Ninkaasi muwaadin naga baxay buu ahaa, samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Shalay waa anigii dowladda eedeeda dhakada u saaray ee idhi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland anigu qodob gara oo gar ah oo lagu haysto oo jire baan ku haystaa, waa anigii lahaa. Ee idhi dowladay maxaad uga hadli weydi? Maxaad u tacsiyadeyn weydi? Maxaad u soo qaban weyday ninkii? Maxaad u odhan weyday waan hayaa kii dilay? Maxaad hawshaa dowladday uga howlgeli weyday? Waa anigii shalay lahaa ee reer Awdal la meel mariyey. Qolo waliba waxay ku khaldan tahay, waa anigii shalay sheegay.
Haddaba maanta ninkii waa la soo qabto, ninkii waa la hayaa. Marka horeba waa la hayay. Ninkii maxakamo degdega ayaa la saaray. Ninkuna sida igu maqaalaha ay soo gaadhaysa, ninku nin Habar Jeclaa buu ahaa, nin askari oo milatariya buu ahaa. Ninku mar hadduu askarta yahay cid ma aha. Ninkaasi nin Habar Jeclaa oo sambuura ayuu noqday, sida lay sheego, weliba sambuurka bariya, nimankaa Biciide, nimanka ay wada degaan ayuu noqday, sida lay sheegay, igu maqaale ah weeye. Way dhici kartaa inay beenoobi karto. Ninkaa maxkamad deg dega baa la saaray, cidduu doona ha noqdo. Ninkaasi nin sarkaale buu dilay, sida lai sheegay saraakiisha badda ka mid ah. Dee hadday qoladii uu ahaa ama diyo qaadanaysana iyagaa yaqaan, laakiin dowladdu waxay xaq u leedahay inay deg deg u soo xidho, u keento dadkii ninkii ahaa oo ay ka hor tagto ayay xaq u leedahay. Waanaanu ku hambalyeynaynaa qodobkaa. Qodobkaa waa ku hambalyeynaynaa. Bal cadowga Somaliland meeluu qabsadaba ha waaye, meeluu qabsadoo cunqubsadaba ha waaye. Dowladda waxaanu leenahay saakana maxkamad deg dega baa la saaray, sida igu maqaalaa. Dowladda waxaanu leenahay waa ku mahadsantihin, waana idinka mahad celinayna. Aniga waa in adeerkay ninkaasi. Haddana waxaan leeyahay, war ninkaasi nin buu dilay, nin sarkaale buu dilay, nin reer Somaliland buu dilay. Si allay u dhacdaa, way dhici jirtay, way dhici doontaa, laakiin dadkii ninkaasi ahaa weygeeda ha laga maro. Hadday diloonayaan iyagaa u ikhtiyaar leh, hadday sii daynayaanna iyagaa u ikhtiyaar leh, laakiin dowladdu deg deg ha ugu xukunto, ha u soo qabato. Taa dowladda waan ku hambalyeynayaa. Ee reer Awdalow, idinkuna ku seexda. War bilaa caleeg, sheerigareeyo, reer Awdal iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya. Bal cadow baa naga faa'iidaysanaye, ilmada reer Awdal iga gaadhsiiyo, saddexdiina 150kiina saba sheerigareeya. Qodobka xiga taa halkaasaan kaga tegaya. Reer Awdalle kelmad baan ku tuurayaa, sidii shalay kelmad ayaan ku tuuraya. Waxaan leeyahay, reer Awdalow, dad aqoon le baa tihiin. Ma tihidin dadka 1910kii soo socdee weli meelaha kale hebel baa gebiyey, hebel baa hala dhacay, hebeloo hala wata, hebeloo qoli aaka ahoo laba isugu xidhan tahay sita. Weli dad waxaa kusii sheekeeya baa jira 2023kii oo halkii 1920kii awowayaashayay soo socdeen soo socda. Haddaba idinku dad aqoon le baa tihiin. Dadka aqoonta lina hadday dee wax iska celin u dhaqaaqaana, adeer, wax way iska celin karaan, wallahi ummaddana way xasuuqi karaan, laakiin aqoonta ayaa dabaalaysa oo waa dad wax fahansan. Idriis, aad baad u mahadsantahay inaad ere sheergareeyo gaadhsiin reer Awdal, aad baad u mahadsantahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Awdalow, dad aqoon laatiin. Ninkiina la soo xidh. Ilmada reer dee meelaa ka cabataan ma hadhin. Haddaad diloonaysaan wakaa idiin xidhanaa laydin xukumayo, haddaad sii daynaysaanna idinkaa yaqaano, diyadu waa idiin diyaar. Laakiin dowladda Somaliland yaan xaggeeda waxba loo eegin. Taa halkaa ayaan ku dhaafaya. Ta kale, ta xigta, labada qodob ee xasaasigaa, geela la dhacaan idin waxbaa ka jira iyo waa idiin dambaysiinayaa qodobka kale ee hubka. Qodob baan soo horraysiinayaa maalmahan muran ka taagnaa. Waxaa maalmahan ina haystay qodob la yidhaahdo shidaal baa la soo saaraya. Horta dadka reer Somaliland aniguu sheegay, war shidaal iminka la soo saarayo, ila run sheega baa layidhi, runta Ilaahay sheega buu yidhi. Shidaal iminka la soo saarayo dhuumahoodeedna saa baqbaqbaqbaqo sida biyaa soo butaacayaa ma jiro oo aynu hadda dhulka u fadhiisanan. Anigu waa caqligan qabo oo maskaxdeeda yar, laakiin waxaa jira mashaariic laangooyada, wacyigelinta, xagaafka, shirkadaha dhaqaale lagu cunay baa jiro. Hadba gobolka hawshaa laga wadaa ku cuno ayaa jira, iyo dadkiisiyo Somalilandna dowladduna 60% qaadato ayaa jira oo dalka lainoogu maalgeliyo ayaa jiro, hay-adaha lacag fura. Haddaba shidaalku halkee ku jiraa? Shidaalka tuumbadiisii oo aniga bartaa idinku soo sawiray, tusaale waa labadaa tuumbee kala sarreeya. Shidaalka la sheegayaa horta 10% meesha la sheegaya la laangoynayaa, horta meeshu waa meel camal hara oo kale ah oo dhulka hoostiisa ah oo meel hoose ah. Mar labaad waxa weeye meel hara ah oo kale ah oo haddana dheer, waa macnaha haray u ballaaran tahay, haddana way dheertahay. 10% Sanaag bay ka gashaa, 10%na waxay ka soo gashaa Tog Dheer oo Xood iyo Xayirada la sheegayo, tuulooyinka la sheegayo ayay ka soo gashaa 10%. Kii 10% ay ka soo gelaysay wuxuu doonayaa in isaga loo da'furo waaye. 80%-ka kale waa halkii? Waxa weeye marka laga qaado xuduudka Togdheer ee ilaa Saraar oo dhan la mariyo, ilaa Qacab la mariyo, ilaa Wiriir la mariyo, Dhanaana la mariyo, Garada dhinaceeda halkaa laga geliyo, waxa weeye halkaasuu Sanaa ka galaa, Garada dhinaceeduu Sanaa ka galaa oo Dhanaana xaggooda ahoo buurtaasu xagga hoose ka dhaafaa.
Haddaba kii 10%-ka Togdheer ay ka soo gelaysay wuxuu doonayaa in isaga loo dafuro. Oo waayo, markaad kii 10% ay ka soo gelaysayow aad tidhaahdo aniga ha lay daafuro oo halkan ha lagu furo, maxaa lagu furo eed haysaa? Waa 10%. 80%-kii kale waa Saraar oo xuduud la leh Togdheer, Sanaagna xuduud la leh, Saaxilna xuduud la leh. Haddaba haro marka meel hara ah dhinacaa la yska taagay tuumbe lagu nuugo, haradii way dhammaanaysaa, way soo qalalaysaa. Ama dhinacaa iska taago ama dhinacaan iska taago. Xoodii iyo tuulooyinka Burco hoos imanaya horta macnahay wataan waxaa weeye saldhiggii hana looga dhigo Xood, meeshaanu dharuuraynaana ha noqoto Saraar oo gobolka Saraar hoos tegaysa. 60%-na shaqaalaha aanu qaadano, laangooyada iyo wacyigelintana annagoo aanu qaadano. Macnaha aan idiin sheegayna waxa weeye, macnahaan idiin sheegaya u doonayaana waxa weeye, tusaalaan idin tusaya. Dowladdu 26-kii bishii ina dhaaftay xafladdu way dhici lahayd. Niman reer Saraareed ay sortaagay, niman gobolka Saraar ka soo jeeda ayaa is hortaagay, yidhi waxba ka socon maayaan, imanna mayno. Waxaa lagu casuumay saddex nin oo Togdheer laga soo doortay iyo lix nin oo Saraar laga soo doortay iyo saddex Sanaag laga soo doortay. Maxaa Saraar loo siiyey lixda nin, Togdheerna loo siiyey saddexda, Sanaagna loo siiyey saddexda? Togdheer 10% buu ka galaa calaamadda la raadinaya, Sanaagna 10% buu ka galaa. Saddex saddexda xildhibaan halkaas ayay ka yimaadeen oo loogu ixtiraamayo o loogu casuumayey. Ee bahasha gebigeedaba 80% lixda nin waxaa loogu casuumay ee reer Saraareedka ah lama jeclaan. Ujeeddo kalena maaha, fiicnaanay baarlamaanka dheeryihiinna maaha. Waxa weeye Saraar ayay lixda nin ka soo baxeen. Mashaariicda meesha taale 80%-na waxay hoos tegaysaa gobolkaa Saraar, ciddii degan baana maamulayso hawshaasi hoos tegaysaa. Haddaba reer Saraareedku maxay diideen? Qoladan kalena maxay diiday? Qolada kale hadlaysaa waxay diiday, iyagu waxay moodayeen in shidaalkuba Togdheer hoos imanayo oo wuxoodiyo xayiriyo tuulooyinkii sheegayaan ay shidaal leeyihiin. Waar 10% buu Togdheer ka soo galaa. 10%-kaa haddana waxaa kula siile macalka Saraar jooga, macalka Sanaag jooga oo Burcu majority ka yahay oo degaan ka yahay oo degmooyinkiisii joogaan. Waxaanad u danaaniino aydan odayaal tuxuushaa u soo tumin, iyagoo odayaashu iga ceebla oo dee tabcaanba oo haddana munaafaqad ku raran. Waryaadhe, kuwa yagii nooca ahaa xaggee jiraan? Waxaa ku qafilan Habar Jeclo, habar kuwa yagii Habar Jeclaayo, Habar Jeclidi hooyada Habar Jecla kun jeer wasta istaqfuran odayaasheedii nooca ahaa oo meel ka shaqaynayaan aanad garanay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Saraar 80% ayaa shida. Wallahi inaanan been idiin sheegay, 80% waa meesha la baarayo. Waxaa jirta kaalin laga furay meesha la yidhahdo Ina Afmadoobe oo magaalo yar ah. Kaalinta nin tijaara bay soo garaaco, wuxuu yidhi kaalinta anaa laygu sheego, layidhi isagaa leh, iyadoo loogu dhuumanayo dadka Saraar iyo Sool iyo Saraar aan Sool majoritiga ka ah loogu magacdarayo laleeyahay hebel baale. Wuxuu ii sheegay dadka u sheego xataa war hebel male kaalintaa, u sheeg dadka buud adaa ummad badani kugu xidhan tahay. Kelmaddana waa idiin sheegaya, waxaan idin leeyahay war kaalinta magaalo yar ku ag taalla ma laha Jaamac Karaacin, ee waxaa leh niman magiciisa ku adeeganaya ayaa leh oo doonaya inay dadka Saraar dega isku dhuftaan. Adeedadaa isku dhufan karaysaan maaha. Sideed annagoo ah baanu baraha bulshada u joognaayo, daqiiqad baanu soo abjaraynaa. Wax kastoo aa ku nuunuulaysaan hadal baa idinku taalla. Istaaqfuran nin hadashan baas maxay ku salidin nin weyn baabaanahay. Soo dhawaada. Haddaba kaalinta ma laha Jaamac Karaacin magaalo yar ku ag taalla ee la doonayo in shirkaddu iyadoo Saraar ku socota shidaalka ay kaga shubato. Shirkaddu maalintay Saraar baadhayso meel Saraar hoos timaada ama Waridaad ama Oog ama Caynaba ama Dhanaano ama magaalooyinkaasaa laga dhigaya kaalinta shidaalka lagaga shubanayo. Maxaa magaalo yar iyo Togdheer naga yaalla? Waaba Saraar, halkanna waa Togdheer. Maxaa isu keenaya shidaalkeeda kuu keenaya meesha marka Saraar loo socdo? Waxay doonayaan kuwani, aan idiin sheego, odayaashan kale hadlayay shalay hadlayay, in shidaalkii iyaga kaalintooda lagaga shubto, in laangooyada iyagu ay wacyigeliyaan, in iyagu wixii la xaganaya ay xagtaan, in shirkaddu saldhiggii ugu weynaa iyagu degaan ay hoos yimaadaan oo tuulo yaroo magaalada Burco ka go'ana Waxay aaminsan yihiin Burco haddii toos loo wada hoos keeno kuwanaa kala cararaysaan baa idinla yeelanaya, laakiin tuulo yaroo eerigo anay doonayaan inay la tagaan. Marka waxay doonayaan in saldhiggii ugu weynaa iyaga tuuladooda laga dhigo, ka Saraareedna ay u madoobeeyaan isagoo soo taagan oo eegaya. Waaya, haddaba 80%, 80% meesha la laangoynayo ee la wacyigelinayo ee la xagaafayo ee la degayo ee shirkaddu degayso ee la baadhaya, wallaahi 80% waa gobolka Saraar. Kii 10% ay ka soo gashay labada tuulo yaryar, ay kasoo halka tuulo ay ka soo gashay xoodna, wuxuu doonayaa inuu dharraqaamo afka furto. War maada waxbaba haya, maxaad la qaylin? Waaya, odayaasha hadlay umay hadlin risaq ka maqan beesha Habar Jecla la yidhaahdo, umay hadlin risaq gobol kale ka maqan. Waxay u hadleenuun munaafaqad Habar Jecle dhexdeeda ah iyo cudur Habar Jecle dhexdeeda ah. Aru fiirsada dee, hamoodina inaan cidiska maagay. Bal odayaasha ordoo soo dhegeysta. War wax ku dhex jira waxba kaama gelin, adigu bax haddaad maqlay. Waxaan idiin sheegayaa horta shidaalka laydiin sheegayaa waa nooca dhaqaale ayaa lagu cunayaa meesha. Waxaa la doonayaa in shirkaddii lagu soo qaybsado Hargeysa oo ina Burco, dad Burco ka soo jeedo, adigu Burco dee markaa ku faylaya la siiyo oo leeho idinkaa Burco ah oo ninka Cali Khadiije la yidhahdo iyo ay hawshan wataan. Munaafaqadii iyo edabdarrada ugu badanna ninka wada aan idin taabsiiyo waa Shoodhe Caruus, ninkii ay Caruus saaxiibka ahaan jiray. Ama maaha Shoodhe Caruus, waxaa la yidhahdaa Cali Khadiije, ninka Axmed Faarax, weliba Axmed Faaraxa soke. Axmed Faaraxa Shiishe maaha ee Sanaag maaha, waa Axmed Faaraxa soke. Waa ninka biyaha jooga ee wejiga wacan idin tusa, idinla qosla. Waa ninkii caydayna Xaashi lacagta ku bixin jiray ee aanu soo abjaray ilaa iyo caddaymi aanu soo dhignay. Wallaahi baanu joojin lacagta isagoo doonaya in Xaashi la aayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, Habar Jeclanimada aawaagii barya iga warrantaan eega. Anna aan idin leeyahay war isbarta, war isma garanaysaan, war isbarta. Waaya, Cali Khadiijo ninka la idhahdo ama Cali Mareexaan dadku ku inaanaysaan, waa ninka eelka wada, waa ninka Beeye Macaan colaadda ka waday. Mid kale, arrintaa Beeye Macaan dib ugu noqon maayo. Haddaba arrintii geelana waa idiin soo wadaa iyo saanadii ugu badnayd ee Somaliland rartay. Haddaba waxaan idin leeyahay shidaalkaasi Burco wuxuu ka soo galaa, Togdheer wuxuu ka soo galaa 10%, Sanaagna 10%. Saddex nin baa Sanaag laga casuumay, Togdheerna saddex nin baa laga casuumay, lix ninna Saraar baa laga casuumay. Lixdii nina Saraareed way diideen, lixdii nina Saraareed way diideen. Majoritygani waxaa looga dhigayay 80% shidaalka ayaa gobolkaa hoos tegaya, waana raggii laga soo doortay. Odaygii garhka weynaaye ii sheegay isaguna munaafiqa ahaa ee Burco joogi jiray, muxuu ahaa, ee isna Burco mar maayirka ka ahaa ee madoobaa, ii sheega arkii magaciisa ii soo sheega. Habar Jeclun isaguna cudurka saa u dhex wadaanu 100 jeer ku waradeer cudurka Habar Jecle ka daa, waradeer ka daa, waanu ku aragnaa, waa kula soconnaa. Ina Muraase, ina Muraase, ina Muraase kaasina imika isagoo hadlayaan maqlayo le walba risiqa xoodi leedahay lage dee risiqba male, 10% bay ka soo gashaa, 80%na waa Saraar. Saraarna saldhigeeda waxaa laga dhigayaa meel Saraar ka mida, kaalinteeda shidaalka waxaa laga dhigayaa meel Saraar ka mida. Mashaariicda 40% bay qaadanaysaa, 60%-ka kalena Somaliland oo dhan baa loo qaybinaya. Qabyaaladii oo qofa buu kaleeda deeqay. Anaa qabyaaladii oo qofa, laakiin ta kale ma aragtida, xadiis bay akhriyayaan iyo aayado. Waaya, taa halkaa iigu dhaafo. Macnaha shidaalku waa sidaa. Anigoo maagada iyo caadifadda ka saaraya, 10% waxay hoos timaadaa Togdheer meesha la doonaya, 10%na Sanaag bay hoos tagtaa. Sanaag way aamusan tahay. Bal Habar Jeclayadaa Saraarna leh, Togdheer berigiisana degan iyo halka kale ay soo gelayso. Bal waxaan ka qaylinayaa waa maxay? Garta dee cudurka jira waa cudur dhexdeeda ka jira. Shalay waxaan idhi waryaadhaheen, Habar Jeclo dhexdeeda malaa waxa khayr roon iyadoo mar gacanta isgelisa. Dhowr jeerna waanu isweydiin, waxaanu waryaadhaheen, Habar Jeclo niic miidhan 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 baa muuqata, mar iyadoo gacanta isgelisa waa la kala xishoon lahaa, idaab baa la yeelan lahaa, si wacan baa laysu ixtiraami lahaa, laakiin edab daraa muuqata. Waxa ay isku haystaana waa dhulka iyo noociya annagaale. Taa halkaa iyo dhig. Maxaa ka jira geela laleeyahay Habar Jeclaa dhacdo, Reer Yoonis baa dhacay? Aan idiin warramo. Nin Reer Yoonis ah oo cilmi baalla ah oo reeraha aan laga biraysan markay dagaal iyo boob iyo dhac iyo tuugo noqoto ah ayaa gaadhi qaad buu lahaa. Gaadhigaa qaadka ahi wuxuu qaadka geyn jiray Laascaanood. Markii hore dadkii Laascaanood qaadka geyn jiray buu ahaa. Wixii Laascaanood qaadka geyn jiray war reer Caynabay dee ahaayeen. Hadday Biif noqoto, haddayna Calidhegay noqoto, Hadday ninkaa Cilmi Baalle Casaan Casayr la yidhaahdo noqoto, adigu dhowr iyo toban nin bay hayno meeshaa qaadka geyn jiray. Meeshii waa tan colaadii ka qaraxday oo reer Barriya Cilmi Baalle iyo Caafi Baalle iyo Cali Maxamed iyo waxaasun bay ahaayeen. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa ee dhala oo walaal, maxaad iska daalinaysaa de mar haddaanan waxba kaa odhanayn, maxaad iska daalin? Haddaba Casayr waa nin Cilmi Baalla ah oo reer Yoonisa oo Cismaan Yoonisa oo Baalle Wacaysa. Gaadhigiisa qaad buu qaadi jiray. Markii dambe wuxuu qaadka geyn jiray, markii Laascaanood hawshani ka bilaabantay, wuxuu qaadka geyn jiray meesha la yidhahdo Gooja Cadde. Ninkii la odhan jiray Casayr gaadhigiisii isagoo Gooja Cadde qaad geeyey ayuu dib u soo noqday. Waa 3 casho ka hor. Qaad markuu geeyey, Faysalow soo dhowo, Fatxi Faysalow soo dhowo, qaadkii markuu geeyoo soo noqday ayay Jaamac Siyaad u galeen meel soke. Inaan quraa gaadhiga waday, laba nin bay ku qabteen, hareerahay qorya iskala taageen. Kadib ninka wadina nin allamagana buu ahaa, reer Yoonisoo reer Siciida buu ahaa. Waxaa la yidhi kadib qori baa hareeral, xaggan u eegay kaani qoraa lagu hayaa, xaggan buu eegay kaani qori baa lagu hayaa, laamigana dhagax bay dhigeen. Quyar buu uga digay, mana diyaarsanayn oo dee qof dagaal ku diyaar garoobay maahayn. Waa uga digay. Halkaa markuu uga digay gaadhiga way kaxaysteen, isagiina waxay ku yidhaahdeen ilaa iyo Caynaba luge ina hebelow, waanay garanayaan, ina hebelow luge. Adeer aamus buuri, waan kuu soo dirayaa qabaxdaadii, maxaad ii soo dirayaad haysaa? Warniyo Cali Sahalo, waradoo iska soco, inaadan madax madaxi dhashaatay, caydaadii iska wado iyo aflagaadada. Inagu nin aflagaade iyo cay iyo buuq iyo suwaal ku tegaya midna nin xaqiiqada arkaanu nahay oo soo jeedo oo fartii la dhaqaajiyaba la socdee. Gaadhigii qaadka siday sidii baa lagu kaxaystay inankiina ilaa Caynaba lugay baa lagu yidhi. Waa 3 casho ka hor. Casayr halkan u ordayoo saddex ninoo ilmaadiradii u kaxaystayoo sida lay sheegay 200 oo halaad oo geela oo meelay daaqayan aanan garanayn oo dullagaalo malaa daaqaya ayaa nima reer Yuunus oo Cilmi Baallaahi saaka soo kaxaysteen baa layidhi. Colaad baa qarxaysa iyo Dhulbahantiyo Habar Jeclay tegaysaa iyo khanaayadda rag u jeedana maba aha niman u jeeda heestan Habar Jeclaad sheegaysaa muu qiyaamii dhaco bay taagan yihin. Xanaagale annaga waxaanay ka warramayaan, annaga xoolaha ayaga bay kaxaysteen. Geeli hadda wuxuu ku xaraysan yahay meel Habar Jecla degto meel ka mid ah oo weliba ka mid ah qaybtaa adigu halkaa malaatog dheer iyo Salaar u dhaxaysa meelay iska soo galaan oo aaggaa kariira ayaa geelaasi maanta daaqaya dooxooyinka. Waana 200 oo halaad, halkay 20 halaad idiin soo qorayaan. Wallaahi, wallaahi, 200 oo halaad toddoba neef baa ka dhiman bay igu yidhaahaan. Waxay dhaheen geelana ma rabnee, annagu boobna ma rabno, 1920kii ma joognee, dee gaadhiga yagii baanu doonaynaa, gaadhiga yagii aan waxba u geysanay Gooja Caddi wax geynayey ayaanu doonaynaa ay Jaamac Siyaad ka haysteen. Dee anna sidaasaan idin leeyahay, waran madareelde orda oo ilaa nin baa hantidiisii ka haysatee. Askari muu hayn, idinlamuu dagaalamayn, Muuse Biixiyo dowladda iyo qaranka uma shaqaynayn. Waxa idiin geeyey gaadhiga ninka idinka ayaa yaqaan. Colaad Habar Jeclana waa raadinaysaa, war cobaar Habar Jecla doona mooye qiyaami inuu dhaco doona. Dadku waa idiin diyaar, waana laydiin jeedaa. Waxaanaan aaminsanahay Habar Jeclo ayaa Ilaahay dhul kale la damcay. Oday Xinne Xiiray la odhan jiray ayaa Dhulbahante beri la taliyey. Waxaa arkay Habar Jecloo 100 meeloodoo hore looga soo guuray oo maantana maraysa buu yidhi baraagii Buuhoodle. Wuxuu yidhi war Dhulbahanta waan idinla taliya. Xinne Xiiray dadka caqliga badan ee Buuhoodle ka soo jeeday waxaa weliba dacaayad miidhan oo cayb miidhan meelaha kiliibadiisa waad ku aragta. Waa odayga casi gabayada had gooruu dumarka ku maagayana tirin jiray. Waa ninkii odhan jiray Habar Jeclo iyo abtayaal idinkaa caatoon jiray, xiniyuhu maydin dheeraan jirin intii malaa caatoodo xiniyuhu dheeraadeen. Haddaba Xinne Xiiray berigaa Dhulbahante wuxuu ku yidhi waryaadhahe, Habar Jeclo waa tan baraagii bay maraysaa Buuhoodle, haddaa qashar ku ridaan oo nin ka dhinto horta idinla dagaalami maayaan, waayo magaalada ayay rabaan, magaalada ayay rabaan. Markay midhdi ku soo ridi waayana laydin aamuso, idinka ayaa qaxaya Dhulbahantow buu yidhi. Haddaba talaan idin siinayaa buu yidhi Dhulbahantow, Habar Jeclo qashar ha ku ridina, markay baraagaha ka cabto iyadaa iska noqonayse. Qashar ha.
Ha ku ridina. Haddaase ku ridaan magaaladii laydinla yeelay oo qaxday oo iyagaa ku soo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Maalinta abraadaad iswaashana waa lagugula dagaalamaya, bannaankaa lagaa dhigaya. Waar ilkaha sare maad liqday oo nin geelka wacniba ma jiriyo. Hanacawriina ciisiya, waa ciise, hanacawriina dadka ugu ilka adigu baaban ku jiraa dadka dunidii mayba iska gaagaaban yihiin, inaad iska gaagaaban yihiin meelka de inaan si haddii lagugu soo celiyo waxa dadka waa loo jawaabaa. Haddaba waxaa leeyahay wartaladii Xinne Xiiri inaad soo jiidhaan baan, Allah u naxariisto, uu dhintay Xinne Xiiri. Haddaba waxaan leeyahay war Habar Jeclo waa soo gargaraacaysaan, waanu idiin jeednaa baabuurteedii iyo kuweedii qaadka iyo waxbaa qabqabsanaysaan. War annagu Dhulbahanta geeliina ma rabno ee ordoo gaadhiga yagii noo keena. Jaamac Siyaad baa lahaa, war reerkii qayaad baa, war annagu waxaanaad kala guraysa garan mayna. Dhulbahanta waa noo jilib yar, waa noo hee, waa jilib yaroo reer Iidla leeg buu noola simanya, waayo bariga Sool bay degaan oo duni ballaadhan bay degi lahaayeen hadday dad badan yihiin dii. Sida Habar Jecle ilaa iyo Sanaag iyo ilaa Togdheer iyo ilaa Hargeysa isu wari lahaayeen dii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, wargeeliinni ma rabno, waa xalaysan yahay, saddex inan baa la jooga, rag hubaysan baa haysta, dowlad baan ugu tegi karayn, hantidoodii baa maqan. Ordoo gaadhigii a kaxaysateena qaaliga ahaa ee Casayre ninkaa Cilmi Baalle lahaa, orda oo la kaalaya, geeliinana u kaalaya. Haddaa keeni weydaan baa timi, wallaahi inta la xaraashaabaa saddex gaadhi laga iibsanaya oo weliba dagaalka lagu soo gelaya, ama afar gaadhi oo qabaallaa inta laga iibsado la xaraasho gebigiisaba ayaa shan qabaal iyo afar qabaal laga iibinaya, dagaalka lagu soo gelaya. Laa dagaal Habar Jeclaa rabtaani, waa hantidiin, hantidooda idinma geyni. Taana halkaa ayaa kaga tegayaa. Geelaasi wuu jiraa, waana 193 halaad. Waxaana dhacay Habar Jeclo, waxaa dhacay Cilmi Baalle, niman Baalle Wacaysa, intaan Baalle Wacays iyo xagaa wiilal ka haysto. Soo dhowaada. Qodobkii u dambeeyey, Jamhuuriyadda barakaysan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raalli noqday, ayaa saaka mar kale u rartay saanadii ugu badnayd oo tii ugu dambeysay dunida ku cusbayd ee casriga ahayda u raray jiidda ay ku soo duuleen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee huwanta la baxay ee isa soo bahaystay, ama jawaawiista ama kuwa afka duuban, hadba sida aad u taqaan, ayay u rartay. Hadda waxaanu idiin sheegaynaa huwanta halkaa joogtaay Jamhuuriyadda Somaliland shalay waan idiin sheego, daraad waa idiin sheego, tii ka horreysay waa idiin sheegay. Wallaahi midh intaa in leego ka dhul yaallaa ma jiro. Idinkuna haddaa wax la hadhaan, Ilaahay xiniyo ahaydan jaro. Bal 20 sane kadib baynu iska waraysanne, 20 sane kadib baynu iska waraysanne. Hadda waxba ha la hadhinaya, idinkoo madax madaxa soo gala, hanjabti, buuqde, bare bulsho ka qaylisay, wax walba uruursatay, dhaqaale dawarsatay, nafta idinka baxday, alaankaa Somaliland taaka kamaydaan riixin. Ilaahay buuqa iyo afka inaad ka noolaataan baa Ilaahay idinku talagala. Idinku buuqa ayaa leydin, annaguna dagaalka ayaanu leenahay. Dowladdii Siyaad Barraanu qalibnimo sidaasay u buuqaysay oo u hanjabayso u digdig lahayd. Aakhirkana waa idinkii midharhkiinnii halkaa Garoowe ka yimi, waa kuwii macawis, waa kuwii googaradaa kaga baxay. Waabase Somalilantii oo soddon jirsatayoo saanad iyo dhaqaale iyo milatari uruursanaysayoo Ilaahay unu siciida. Haddaa wax la hadhaan, Ilaahay xiniya ahaydan jaro. Anigaa nin Cilmi Baalle ah, waa lagu gubanayaa gaadhiga yaga. Aad baad u mahadsan tahay, Xaaji Faahiye. Gaadhigaa Casayr baa lahaa, waa nin Cilmi Baallaa, waa nin Baalle Wacaysa, waa ragga aan laga biraysan, wallaahi baanay ciidda ka gaadhin. Iskale kaalaya gaadhigaa, geelinina u kaalaya qunyar. Annaga reer hebel baa lahaay, reer hebeloo dagaal diiday dadad. Annaga Dhulbahanta waa noo jufo, Baalle Wacaysleeg ayay noola siman yihin oo bariga Sooldega. Ama sagxadaada noo kala gurgur ama magacyo u kala bixbixi, annaga Dhulbahanta waa noo jufe. Ordoo la kaalaya gaadhigii. Hadday labadiina boqolee halaad rabtaan weyi, haddii kalena qaata dee shan gaari baanu siisanana, waa nabadgelya, qaadkiina waa soo soconaya uni Gooja Cadda waa imanaya, wixii dambana waa rag waa hubaysnaanaya. Haddaba waxaan leeyahay Jamhuuriyaddii Somaliland hubkii ugu badnaa ayay u rartay Gooja Caddi iyo jiidda dagaalku ka socdo. War dhammaantiin sheergareeyoo gaadhsiiyo cadowga qalbiga jebiya oo u geeya runta iyo xaqiiqada. Aan idin yaro tuso gaadiidka qayb ka mida, aan idin yaro tuso in yar, aan idin tuso, isdul taago, isuga.
Weli way soo socdaan. Wadadii Jigjiga Yar ee maaragtay Soonsan iyo Sawaaxili u dhaxaysay ayay marayaan hadda labada gobolood dhexdooda oo baabuurta quruxda badan aad arkaysaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Somaliland ku dhaqaaqday, ku dhaqaaqday Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland oo baabuurta saaradda aadka u quruxda badan.
Loogii baa ku dhacay. Ilaa caleeg inaad sheergaraysaan oo u geysaan isku daya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaba waxaan idiin sheegayaa, war jawaawiistay ama gaadhi yardhaca ama isa soo uruursada ama muusanaaba, idinka ayay idiin taal. Si wacan may aragtaan, idinka ayay idiin taallaa. Somaliland wax alle wax ka dhul yaallaa ma jirto. Waanaanu digtoonnahay, kelmad kastaa dhexdiina iska tira ahaana waanu la soconnaa, waana ognahay. 19 dhegdheer baa nookii dhex taagan, Somalilandna ka daran. Anigaaba 19 ii dhex taagan tahay dhegdheer. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xinne Xiiray awoogay buu ahaa. Xinne Xiiray ninkaa Cilmi Baaluu awoowu ahaa, nin dhulbahanta ah buu ahaa, reer buu hoodlaa weliba. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Xinne Xiiray ninkaa Xaaji Faahiye ka waraysta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saraareedna waxaan u sheegayaa, war shidaalka uu meesha laga baadhaya 80% idinkaa leh. Ninka 80% le iyo ninka 10% uu ka soo galay tuuladiisa, keebaa la ixtiraamaya? Keebaa la ixtiraamaya? Saldhiggu wuxuu ku dhacayaa meel aad degantihiinoo magaalooyinka shidaalka ah, Waridaad ama Oog ama Caynaba ama Wadaamagoo ama maxaa dhahaaye Dhanaano ayuu ku dhacayaa saldhiggu. Kaalmuhuna waa sida sileeg. Dhammaan shaqaalaha 40% gobolka Saraar baa yeelanaya, nooc kastay tahay. Shirkadda dushaa timi dee ragga laba laba nin baa yeelanaysa, kolley ilaa afar nin ilaa shan nin baa qaybsanaya shirkadda laangooyada iyo wacyigelinta iyo hawshan iyo gaadiidka iyo waxan iyo shidaalka iyo hawlaha, sidanaa loo qaybsadaa. Ama labaa yeelanaysaan ama saddex. Saddexda ama labada soo hadhaa waa Somalilandta kale oo dhan. Wixii kaleba shaqo Ilaahay kuma lihdina, taga dhaha. Dhulka la xagaafaya 80% Saraar baa leh. Dhulka la baabi'inayo 80% gobolka Saraar baa leh. Kii 10% uu ka soo galay khanaayadii Hindi buu qaadaya, wuu qaylinaya. Eeg, waa lagaa hor qaylinaya, waa hee lagaa hor qaylinayaa si loo moodo in saami ka maqanyay. 70% ayaa ka soo gala. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xoodiya Xayira anaa ka soo jeeday. Xoodiya Xayira ninkayganaa moodaysan inay iga fogyihin dadka Xoodiya Xayira, laakiin maxaa odayaashan iyo khanaayadin iyo kuwan xitaa meeshaba aan degin isu keenay? Soo qabyaaladii iyo munaafaqad iyo cudur iyo ehel maaha. Haba Jeclo dhexdeeda ay ka baadhayaan. Dee la guriya, maxaa idin haystaa? La guriyo xataa haddaad naga dheertay naga bud, ama 80 odayo 80 jiraa soo uruuri, ama halkan mid gari weyn soo ururiyo munaafaqa, ama mid kale soo xuuqle, dee na dhaga boodadhe. 80% meesha hawsha laga bilaabaya waa gobolka Saraar. Meeshu waxa weeye haradaa dheer. 10% Sanaag bay gashaa, 10%na Tog Dheer bay soo gashaa, Xoodiya Xayiray ka soo gashaa. 80%kii kale waxa weeye gobolka Saraar meelay toos u xukunto. Lix xildhibaan baa lagu casuumay oo gobolka Saraara, saddexna Tog Dheer, saddexna Sanaag bay ahayd. Maxaa Saraar lixda loo siiyey? Waxa weeye majooritigay ka tahay. Haddana waxaa khanaayad iyo hees qaadaya kuwii 10% ka soo gelayay meesha la baadhayo, oo doonaya inay saldhigga iyagu qaataan, oo doonaya inay kaalmii shidaalka qaataan, oo doonaya inay iyagu laangooyadii qaataan, oo doonaya inay iyagu 60% qaataan, iyadoo la sheeganayo dhulkiina oo harada la doonayo in halkan xood laga dalooliyo, dabeedna halkaa laga dhuuqo haddii waxbaba loogu tago. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Saraareedna waxaan leeyahay, isku duubnaada, xaqayna dhacsada. Haddaa weydaan baa timi, dee soo eriya, mashaha buu idinku joogaa. Baxa undhaha oo qabta halkaa ka timaadeen, annaga nama qusaysaane. Aan hayn wuxuba hana hoos yimaadaan. Dowladda Somalilandna Dee adeer, ha uga hamrina, iyadu dalkao dhan bay mas-uul ka tahay, laakiin xaq waxay u leedahay inaa wax alle waxaa xaq u leedihin bartaa lasoo dhigo ayay xaq u leedihin. Haddii kale cidnaba ha ixtiraamina, wixiina cidna ha isu daba taagina. Reer Saraareedoo dhan baan leeyahay, Barra Abdiraxmaan noqda, Cumar Jibriil noqda, Yunis Abdiraxmaan noqda, Solomadow noqda, waxaan idin leeyahay iyo ummadda kalee degtaba, waxaan idin leeyahay adeer isku duubnaada, wixiinana cid alle cid ay isu daba taagtaan yaanay jirin. Dowladdu waddankao dhan bay mas-uul ka tahay, laakiin waxay xaq u leedahay inay 80% wixii ay xaq u leedihin bartaa lasoo dhigo. Ilaa 80% baa laga baaraya deegaankiinii, dhulkii xoolihii idiin daaqigii la baabiinaya. Laakiin mid 10% waxba joogaa dharaqaamay oo odayaal soo urursaday, Cali Khadiijaa ka dambeeya, Cali Mareexaan ninka la yidhaahdo la socda. Idinka wasiiradiinii maxaa aamusiiyey reer Saraarado? Ma hoostay ka wadaan hawsha? Maxaa yaryareeye aamusiiyey? Ilaa kaba waa kan ordayay reerkiisa u hirdamaya, u dagaalamaya, marba odayaal soo ururinaya. Odayaashaana ka daba hadla oo jawaabtooda cad siiya reer Saraareed. Odayaashaa habar habar loo waayey waa oodaloojidii. Odayaashaa la hadla oo jawaabtooda xaqa a siiya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.